Salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Cabdiraxmaan oo kaala soo hadlay waddanka Jarmalka.
Fadal akhi, baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyara ee waxaa igu mehersaneyd gabadh waddanka joogta.
Waa garta.
Kabacdi aniga inkastoo qaxootinimo isku dhiibay, maanan shaqayn jirin, iskuul ay direen wax noocaasa, haddana gabadha umana xumayn oo wixii aan u awooday iyada iyo waalidkeed baan u diri jiray.
Waa garta.
Saasay tahay gabadhii nin kale iska jeclaatay, nin kale ishukaansatay, ninkii baa guur soo bandhigay.
Waa gartay. Oo ma u sheegin in la qabo gabadha?
Waxaasoo dhan iyadii ima sheegin. Isagii baa malaha khaladkeedii wax baarbaaray, isagii baa ani soo waco, gabadha maxaa idinka dhexeeyay guur.
Waa gartay.
Gabadhaas xaaskaygi weeye baan ku dhahay.
Haye.
Okay, call buu dabeedna aniga iyadiina soo wada geliyey, ninkan maxaa idinka dhexeeya? Iyadii markaa isuma kaa sheegin, labadeedana kala qarinaysa.
Haye.
Gabadhii saa markay ahayd kabacdi waxay dhahay anigii ifur, ninkan aan aniga guursanaa isagina wuu ka tegay, anigiina furay dhahday, sidii baan ku furay. Sanadka bacdi ay soo wacday dhahday meherkaygaan rabaa meher, gabadhaana ma taaban jirkeeda oo waan ismehersanay beseta, meher ma laygu yeelanaa mise ma laygu yeelanayo, sheekh?
Nisf mahra lagu leeyahay haddii aadsan arkin, nisf mahr, nus mahr, meherka nuskiisa lagugu leeyahay. Laakiin waxaa ku mudneed inaad tiraahid haddaa furin rabtid, adigaa furinka raba, adiga ilan furinka hadduu dhinacaaga ka yimaado meherkeeda waa leedahay, meherkana nusay leedahay, maadaama as arkin oo weligaaba aad la kulmay meher le ninskiin qabtay. Fa nisfu maa faradtum, aayadda qur'aankaa sheegtay oo min qabl an tamasuhuna fa nisfu maa faradtum, waa nus ayay leedahay. Laakiin waxa haddii aad ku xiri leed, dhihi leed furinkaaga gado ama ku bedelo meherka, waa gaar oo maadaama iyada dhinaceeda ka rabto. Marka nus meherkeeda si insha Allah xaqay u leedahay nus meher.
Sheekh, waan ku dhahay, yani waan weydiiyey, meher baa dhexdeena yaalay, hanti baa dhexdeena saaray, maxaan ka yeelaynaa baan ku dhahay, ma garanaysaa?
Haye.
Hantidaas aday kula culus tahay, hanti ma raba anigu, warqadeeda keliya si fasaxda xilligaas ku dhahday.
Bes haddii taas markaa ta u heshid oo arrintaa sheegaysa xaq noqoto, wax ma laha, markaas way bedelatay.
Mahadsanid.
Laakiin gabdhaha waxaan u sheegayaa mas'alo kale gabadhaas ku dhacda. Ninkan xukunkiisa waa loo sheegay, laakiin gabadhaas Ilaahay ka baqdo. Waxaa laga yaabaa gabdho kale inay ku dhacaan, oo ah masalada ah gabar nin mehersan inay nin kale ay shukaansan karin. Hadday shukaansato ay xataa kula ballanto ninkii hore iska soo furayaa, adiga markaa ninka iska soo furaa ku guursan, hadday kula ballanto ninkii hore maku xirmayo, ayada naftigeeda ninkaas maku xirmayo. Maxaa yeelay xadiiska qaacidada waxay ahayd man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Macnaha gabadhaas iyadoo nin ku jirto ama xataa iyadoo ciddo ku jirto hadday nin shukaansato, ninkay shukaansato ma geeyo kaas. Waxaa leeyahay waa laga mamnuucayaa, nin kale lay guursanaysaa. Marka Ilaahay ka baqa gabdhaha, aan leenahay adduunyada waa laga tegayaaye, aakhiradiina ha ku doorsanina insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah akhi.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Kaaraan ee Soomaaliya, ee gobolka Banaadir.
Waa garta. Waa garta.
Walaalow, wax baa jaahil ka ahay in waxaan rabnaa inaad na deeqsiisid. Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, markii wax la xukumaayo, xaakimada Soomaaliyeed waxay dhahaan xeerka Soomaaliyeed xa fa na na, kadibna aayadda saasay leeyihiin. Diinta maxay ka qabtaa taas?
Nacam, Asalka aayadda ah waxaan kale naadal dhahay waa wax lagu heshiiy keliya, waa heshiis gudaheed waaye oo magacyo loo yeeshay.
Qodobka labaad.
Laakiin asalka waxaa ah aayadda in lagu xukumo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu nagu adoonsaday inaan qur-aanka Ilahay, kitaabka Ilahay wax ku xukunno. Marka meeshay ay ka dhahayaan xaada ay nada ay soo horumarinayaan, inay aayadda soo horumariyaan ee kabacdi xaada nada waxay isku heshiiyin gadaal ka dhigaanaa fiican. Laakiin wax lagu heshiiyo hadduu islaamka ka hor imaanayn dhib ma laha insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, haddaa jaanis kale isiinaysid, Sheekh Usuuli.
Hay, fadal.
Waxaa arkaysaa culamo joogo waddanka Kenya oo lagu dhahayo dastuurka Soomaaliya wuxuu khilaafaya shareecada Islaamka, sidaas darteed ayakana waxay haystaan sharci Kenyaati ay haystaan, dastuuriina meesha ku joogaan. Dadkaas maxaa usoo jeeda laha culamadaas oo kale?
Nacam, masalada oo fiir ijtihaadka culamada ninka si waa u arki karaa, dhib ma laha. Laakiin annaga markasta waxaan dhahnaa dastuurka waxaa asal u ah inuu qur-aanka ka hormaa, heshiis kastoo la galo waxaa asal u ah nabiga alayhi salatu wasalaam wasiiquu Madiina ku xukmayo, asoo qur'aan iyo aayada qur-aanku soo degayo ayuu warsiiqo warqad la kala qorto heshiis ah oo xeer ah ayuu dadka Madiina degan oo muslimiinta iyo yuhuud iyo qabaa'ilka kale ayaa u yeelay. Balse islaamka xeerarkii u yaalay oo qur-aanka carabta oo haddii qur-aanka ay waafaqin ma diidin, sidii xilfulfuduul oo kale lahaayeen oo nabiga alayhi salatu wasalaam u dhahay haddii aniga laygu yeeri lahayna waa tegi lahaa bacd alislaam. Marka wixii oo islaamka ka horima, qaacidada asalka waxaa waye wax kasta oo xeer ah waxaa loo bandhigayaa diinta. Diinta meela kaga hor imaanaysa ma jira? Maya, waa la qaadan karaa, dhib ma laha. Oo waxyaabaha umadaniga waay.
dhaqanka u leeyihiin, waa dadka isku waafaqeen. Marka laakiin waa laga yaabaa culamo ra'yi kale leh, marka ra'yigooda qasab maa inaad qaadatid adigoo la dagaalin oo xumaan u qaadin, ka tag ra'yigooda, ra'yiga kala qaado, cid kugu qasbays mala ra'yigooda. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalo, ma garat?
Waa garta. Tan koowaad?
Tan koowaad waxaa waaye tii hadda aad ka hadlayso mawluuca Soomaaliya arrimaheeda, ma garat?
Waa garta. Hay.
Midda labaadna mid adigu ku leeyahay, marka tee kuusoo horumariya middan oo Koowaadaan kuusoo Middan mid kale oo aan xoogaa baryahan dhan kula raadinay, taasaan bal aan kuu sheega.
Midda harta horumari. Adiga taarit. Haye.
Waxaa jira waddamadan Yurubtan joogaa, ma garat? Marka gabaraan qaraabanahaa jirto, ma garata?
Waa garta.
Marka waxay xiriir wada leeyihin nin caddaan.
Waa garta.
Ninkii caddaankaana kulley aniga waa la kulmo, maray tustay, ma garat?
Waa garta.
Waxaan ku dhahay ninkan diinta islaamka ha soo galo, ma garat?
Haye.
Marka xoogaa ninkii nin aaminsan ma ahan Ilaahay runtii, oo hata si kasta u gaalada qaar kitaabiyaa jiro oo wax fahmaya, ma garat?
Waa garta.
Marka gabadhin anigu waa la teliyo, waxaan ku dhahay arrintan aniga kulli hadda cilmi saasan uma leeyahay, qof wadaadan kula soo xiriirina.
Waa garta. Okay, tayib.
Marka inaan taleefonkaaga qaaska oo lagaa helo labadan telefoon miduu yahay ma aqaan aniga kulli, midanka midaan soo baroweyey oo dhowr jeer
Adiga maxaa Viber ma ka hadlaysa hadda?
Haa, Viberan ka
Hadda lagugu soo qoraa, meesha lagugu soo qoraa insha Allah.
Bes, insha Allah. Marka ta arrintaasna hataa islaan hooyadee ila joogto, marka ayada hataa inay ila ogaataan raba markaan kusoo wicin. bal adigu kulli waqtiga faraha
Tayib, insha Allah. Laakiin dadka ka faa'iidaystaa si caam ahaan, ma gabar muslim eh nin gaal eh ma geeyo, taas waa inay gabdhaha ogaadaan. Ila walacabdun mu'min ilahi subxana wataala khayrin mushrik uu leeyahy, nin addoon mu'mina ayaa ka khayr badan nin mushrik ah. Walidalika walaa tunkixu almushrikiin, ilahi subxana wataala waa noo sheegay gabdhaha inay gaalada lagu nikaaxa ma aha. Waxyaabahaas dhanaa jira, laakiin telefonka la sii doona qadka telefonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa ku weydiin lahaa.
Ha.
Qof hadduu dhinto
Ha.
laakiin oo lacag laga dhaxlo.
Telefoonka igala hadal, TV-ga ha daawanin.
Ha, had ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Qof hadduu dhinto oo laakiin lacag laga dhaxlo,
Ha.
in lacagta haddaad wax xun ku bixisid, qofkaas dembi ma u soconayo?
Qofka dhaxlay u soconaa, mar haddii dhaxalka la dhaxlo asaga wax kagama jiro.
Laakiin qofkaas hadduu dhintay shaqa ma kulaha soo ma kuleeyahay haddii aan lacagti aan dhaxlo aan waxan ku sameeyo, qofkii dhintay asaga gaara xumaantaas?
May, waxba kuma jiro. Mar haddii maalihii ninka dhintay maalkiisu dadka dhaxalka la haddii loo qaybiyo, nin kasta wuxuu maalkiisu ku samaysta asaa dembigeeda iskale.
Laakiin asaga shaqa ma kulaha.
Asaga shaqo male, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka adiga marka uu cabsanaysa asaga, adiga maa naftaas ku cabsatid. Qofka dembiga galaya dhahay qof dhinta ama wax ka gaaraan, tiisa meel ma ku hubiyey? Adiga taada u cabso, naftaada owla ah. Kow, qofkaas waa dhintay, marka xoolihii dhaxalka ku hesha xaaraan ha u isticmaalin. Ilahi subxana watacaala adiga u cabso naftaada intaa isaga u cabsa lahayd. Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan u baahanahay su-aal ah product lagu soo sameynayo China ma lagu qori karaa made in waddan kale oo aan isaga ahayn, ma lagu qori karaa?
Maya, khiyaano wey, tadliisa la yidhaha, ma banaan shariica islamka ma banaano. Qofka muslimka ka baqo waxa wuxuu yahay inuu ku sheego. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska uu nagu sheegay wuxuu ku leeyahay albaayicaani bilkhayr, wuxuu yidhi in bayana, hadday caddeeyaan ay meeshay ka keeneen iyo waxay kasoo gateen, burik lahum baycahum, beecooda waa loo barakaynaya. Marka haddaad bayeen meesha ka keentay, xumaanta ku jirta aa sheegin, meesha lagu soo suubay haddaa sheegin, wuxuu yidhi Ilahay wuxuu yidhi ma u barakaynaya, xataa haddaa gadid ma ku barakaynaya. Marka ma banaana khiyaanada iyo isdabamariska, diinta ma ogola. Halow.
Halo, ha.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Usuuli, su-aashaan ku weydiinayay si fiican umaanan maqal. Waxay ahayd su-aashu alaab lagu sameeyey China waddan kale lagu soo sameeyey ma ku qori karaa?
Maya, waan sheegnay, waa tadliis, waa khayaanaan dhahnay. Nabiga alayhi salatu salam xadiiskii aan sheegnay oo ah qofka labada baac waxaa la rabaa wax kala gadanaya inay caddeeyaan. Haddaad caddaynin, in bayana, xadiis lafdigaasa ku jira, waa inaa caddaysid meesha ka keentay, ceebtuu leeyahay, xumaan hadday ku jirto waxaa gadaysid, waxaa inaa sheegay. Haddaad dadka u qarisid, beecaas waa beec qarar a la yidhaha, ma banaano, diintan ma qabto insha Allah. Nacam.
Halo.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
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 Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ku rabay inaan ku weydiiyo oo maxaa la badanaa ay dad gabdhaha Soomaalida ay sameeyaan. Sheekhu, su-aasha waxaa waaye, ka waran badanaa hadda gabdhaha badanaa oo kor wadamada kale oo kor u dhoofo waxay sameeyaan, qof ah wuxuu ka imaanayaa wadan kale oo UK oo kale. Waxaa gabdhaha oo inta wadamadan kale waxay dhiganayaan aroos oo bebeen ah iyo waxaas, marka iyo video waxa sida ay kor wadamada kale ay ku aadaan. Marka diinta waxaas maxay ka qabtaa, sheekhu?
Akhi, aroos ma aha welcome to Allah, waa anaga qabna Ingiriiskii ku badan tahay dadka welcome to London halkan ku badan tahay. Wax dhaqan wey, laakiin anaga kama hadlayno. Qof waa lasoo dhawey karaa, qof maxabo loo qabo oo kalsooni lagu soo dhaweey, laa baas, dhib ma laha. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay muusigadaas iyo niikada iyo cayaarahaas. Ha.
Sheekh, waxaa waaye su-aasheeda ku dhahay arooska gabadhiisa kor wadan kale u aadi keliya, arooska labadood wax kama dhexeeyo, xiriiri wax dhanna kama dhexeeyo. Sida wadan kale ku aadi keliya maxaa la wax loogu dhigdhigo.
Aroos beenbeena loo sameyna.
Haa.
Ma banaano taas, taas ma banaano.
Ma Sheekh, diin maxay qabtaa ku weydiino?
Nacam, arrintaas ma banaano. Fiiri, khadca iyo khayaano qur-aanka ma diinteena ma ogola. Diinteena kaleer weye, waa sahlantaha diinteena, xarir ma laha. Marka in dad wax lagu khayaano oo aroos been loo dhigo, laba qof aa isqabin oo aa isgeynin, Allah waa isnikaxsanayan si loo soo xambaaro, waxaas dhan waa dembi weye. Ilaahay ha lagaga baqo, ha laga fogaado arrimahaas insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Su'aala weydiina insha Allah.
Haye.
Diinta maxay ka qabtaa hadda sida Soomaaliya oo kale, madaxdeena oo kaleete, waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, anigoo yacni qurbahan aan usoo qaxnay, hooyooyinka dhibaato ay la kulmeen, hooyo walba ay ooynayso, ee kuwa Soomaaliya jooga daruufta ay ka muuqato iyo dayac ay ka muuqato, anagoo waddankeena nimco haysano. Markaan aniga waxyaabahaas aan arko iyo dowladnimo aanan arkin weligay, markaan waxyaabahaas arko aan madaxda aan habaaro, habaarkaas yacni ani maxaan dembiga ku leeyahay?
Nacam, habaarka caamka oo lagu ogol yahay qof barti kale ah, waxaa dhigi kartaa Ilaahay ugu dhaalimiinta naga qabo. Nin kastoo dhaalima soo galaya, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, inaad tiraahid mucaarad ama qof aska habaartida ku ogeyn xumaantiisa. Maxaa yeelay dacaayadihii aska bateen hadda, oo nin kasta been baa laga sheegayaa, waxbaa lagu soo aruurinayaa, nin kasta wuxuu qowlkuu ku qurqurxinayaa. Waxaas dhan marka waa labada dhinacba, labada kursiga rabta iyo kan ku fadhiyaba, wax qof walba inaa u helisid maaha. Laakiin inaad tiraahid Ilaahay dadkan waana dulmiyan siyaasiyiinta, nin kastoo dhaalim ah Ilaahay waddankaa ka qabo, waddankan ha loo duceeyo. Habaarka mar kasta waxaa ka fiican in loo dumeeyo, allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Habaarka waxaa ka fiican ducada mar kasta inaad duceysaan, tira Ilaahay nin qayr qabo waddanka noogu dhiib, Ilaahayow dadka qalubteeda isjeclaysii, allahuma alif bayna quluubi soomaaliyiin, Soomaalinta qalbigeeda isku keen. Saas inaad tirahda mar kasta wanaagsan. Laakiin haddaa hal meel aa martid, waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu hal mar ku tuso kaa jeceshahay oo aa u qabtid nin fiican inuu yahay, oo isna Ilaahay agtiisna ka xun aad ogeyn, inaad tirahdid kaasaa fiican, kan kale aa habaartid, oo hadhow aad naqatid qof cadaalad ka tagay. Marka calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, alxamdulilah. Sheekh, seeta xaaladaas?
Alxamdulilah.
See waa sheekh, su-aalaa ku weydiinay.
Haye.
Shiikow, gabdhihii Soomaalida kulli timihii ay banaysteen, wadaado ka hadlaana badanaa lama arko. Shiikow, diintaas arrintaas maxay ka qabtaa?
Dembi weynay ku jiraan. Cawro waa gabadha timinteeda inay feedo. Masalada wadaadda ka hadlaya, wadaad waa ka hadlaan, wadaadada yaa la dulminin. Wadaadada dhibay qabaan markasta. Mid wuxuu ku leeyahay siyaasi maxaa soo dhexgeliyey, ko wuxuu ku leeyahay siyaasadda may ka hadlaan, ummadda may ka hadlaan. Wadaadada waa hadlaan xaqiiqatan, Ilahay miisaanka xasanaadka asi, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Qofka loo yeerayo oo loo wacdinayo asaga ma qusayso, kuwo kaloo ka horeeya intay asaga gaarin, kuwo kale ka horeeyo oo ama sheekhi hadalkiisa si u fasirayo ama si kale samaynayo. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Laakiin waxaad ogaataa gabdhahan way og yihiin Ilaahay subxana wa tacaala gabdhaha in la amray inay tintooda daboolaan. Gabadha muslimadda ah labadeeda gacan iyo wejigeeda keliya cawreen, inteeda kale cawro wey. Hadday madaxeeda feedo, oo uu nabiga alayhi salatu wasalaam noo sheegay markii leed micraajka habeenkii la saaray inuu arkay gabdho cadaab xun ku jira. Markuu arkay la yiri waa maxay? Waa kuwa wuxuu yidhi kaasiyaatin caariyaadka ahaa, waa isqurqurxisay dhar inay xiranta isku malaysa, laakiin waa caariye wey oo waa qaawan tahay macnaha. Marka war gabdhaha madaxa ooshay iyo kuwa qolooyinkan fanaaniinta ah iyo meelaha oo haddana TV-ga inay soo fariistaan, weli hadday magaaladii joogto keliya madaxa dadka magaaladeeda keliya arki lahaa, laakiin iyadoo madaxeeda qaawan oo arooska ka boodeysa ayay TV-ga laga arkaya, markaasa adduunka dhan laga fiirsanaa.
Maalinta yowm alqiyaama kuwaas dhan waa kugu markaati furaya. Inta ku daawatay cawradaada daawatay, adigay dembigooda leedahay. Maxaa yeele adaa waa kugu dimbaaba. Xataa kii ku yidhaha wallahi waa qurxunta gabadhan, timi jilce leedahay, timi dheeray leedahay, qurux badana, tan kan ku dhaha, xataa qiyaamaha dembigu galay adaa lagu qoray asna, asagoo kiisa aan wax laga dhimin. Man sana sunatan sayi'a uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, falaa wisra wisr man camila calayha. Adiga isoo qaawisaa banaanka iskeentay, ayaga dadka waa kugu raaxaysteen ama waa ku ammaaneen, laakiin cadaabka Ilahi subxana wa tacaala waa adag yahay. Ilahay ka dhaqan gabdhaha, war gabdhaha is astura, Ilahay subxana wa tacaala ee ka baqa. Naarta wuxuu leeyahay dumara u badan uu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka is ilaali, halees ilaaliyo, waqti fitna lagu jiraa, fitnada Ilahay naga hayo dhammaanteen.